Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu markii ugu horraysay uu warbaahinta u soo bandhigay kaadhkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku lahaa siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo dhowaan Madaxweyne Biixi u soo xulay in uu ka mid noqdo toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Xogeyaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani Nuuraddiin Diini ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay haddii uu abaalgud u sameynayo Cabdirashiid Riyaraac in uu ku daro golihiisa wasiirada, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Madaxweyne Biixi xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu u soo xulo komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa, Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda oo musharaxiin tartamaysa idhaahda adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweyneaa tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishan garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso, awalba uu ka mid ahaaye. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido halkii ay qaranka uga shaqayn lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilayn beeni raad ma leh. Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisbi madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu ihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Ruqan nin dabada hayaa ma kacdo. Maanta Somaliland dhinac kastood eegto, minbari ilaa galbeed, waxaa ka taagan qaylo aada u weyn, taasoo sababteeda ay keentay maamul xumo. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo bandhignay oo hortiinna aanu keennay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid yahay liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taasaa la doonaya ummadda indhaa loogu jeexo oo laga iibiyo. Annaguna ma aqbalayno. Golaha baarlamaankana halkan fariin baanu ga diraynaa oo waxaanu leenahay Cabdirashiid oo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa, iyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen bay u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xisbiga Kulmiye u adeega. Aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna waxaanu leenahay waa kan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Cabdirashiidna waa Kulmiye. Waa quraanjay ku quusatay. Maantaba maxay odhan? Ma been baanu sheegnay bay odhan? Waa waxay iyagu soo saareen baan halkaanu keennay. Aad baa umahadsantihin.
Sanad iyo dheeraad bay soo qaadatay doodan khilaafka ka taagan komishinka doorashooyinka.
Waa run.
Khilaaf baa xal baad ka gaadhay saddexdeena xisbi. Xaggii madaxweynuhu markii xal gaadheen wuxuu u gudbiyey baarlamaanka.
Arrintiinii waxa weeye wax sharcigaa laidin leexiyo tii toddobadii xubnood baad ogolaateen. Maantana madaxweynuhu arrinta Riyaraac wuxuu u gudbiyey baarlamaanka oo arrintii sharciga tii hore u raacay buu imika raacay. Haddii uu sidaa madaxweynuhu ku adkaysto, idinkuna sidaa ku adkaysataan, ka xisbi mucaarad ahaan idinku tallaabada qaadaysa?
Waa su-aal fiican. Horta waa la taariikh ahaan iyo history ahaan waxaan jecelahay inaan in idin iftiimiyo. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranka murankaas baa ka taagan. Maaha wax imika cusub oo Waddani la kowsaday. Hore UCID baa uga qaylinaysay, hore Kulmiya uga qaylinayey. Wayna ogey komishinkii 2009-kii doorashada qabtay ku guulaystay xisbiga Kulmiye qaabkii lagu soo dhisay. Sidaasi markay tahay, asliyanba waxaa horta halkay wax ka xun yihiin waxa weeye waa xeerka komishinku ku aasaasayey. Hay-addaa dhan ee doorashooyinka qaranka ugu muhiimsani ma laha xeer u gaara oo si tig bay tiga u caddaynaya shaqadooda, waajibaadkooda, mas-uuliyadahooda iyo siday ku imanayaan. Gebigooduba waxay ku dhex jiraan xeerkan la idhaha xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. Haddaad eegtana waxay ka bilaabmaan, waxay ku leeyihinba wax aan ahaynba shan qodobba, kuwaasunba soo kala baxay A iyo B iyo C. Halkaa horta waxaa taalla hagrasho fara badan. Madaxweyne kastoo yimaadaana xeerkaa wuxuu ka dhex arkayaa dantiisa. Sidaa daraaddeed inuu wax ka bedeluu, hagaajiyo, uu taariikh ka tago, uu legacy ka tago, uu qaranka waxu reebo diyaar uma aha ee wuu ku danaysanaya. Ku danaysiguna waa jabka qaranka. Haddaan ku soo dhowaado maxaad yeelaysaa, xisbigu hore wuu u sheegay go'aamadiisa. Guddoomiyaha hadlay, afhayeenka xisbigaa hadlay, xogiyihii guud ee xisbigaa hadlay. Go'aanka xisbigu waxa weeye marnaba suuragal noo noqon mayso, doorashada ku geli mayno qof xisbiga Kulmiye ka midi inuu komishaneer noo noqdo. Simbale waxaan anagu doonaynaa wax lafta laga saaray oo la soo shaandheeyey oo dadka u cuntama oo xildhibaanada baarlamanka iyo golaha deegaanka ee soo dooran doona ku qancaan, oo aan ahayn xisbi ee ah shakhsiyaad komishaneera oo garsoora. Taasaanu ku qancaynaa. Xisbiguna waxaa jooga hoggaankiisii, guddidiisii fulinta. Waa hay'ad weyn oo dhammaystiran, iyadaa go'aamo waaweyn soo saari doonta oo inta sheegayno ka ballaaran. Waaba de la magacaabayba, halkaa inaad kuba noqoto maaha. Already waa la magacaabay, wixii nala gudboonaana waanu sheegnay. Ma aha wax soo socdoo imanaya. Cabdirashiid already madaxweyne u magacaabay, waa nagan iminka ka hadlayna. Wixii nala gudboonaa waa nagan idiin sheegnay. Waa
Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.